Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa soo saartay fariimo digniin iyo cabsi xooggan ah oo laga muujinayo fatahaado iyo daadad laga yaabo inay ka dhashaan roob ka badan cadadkii la filayay ee xilli roobaadka dayrta, taas oo ay keentay isbeddelka cimilada El Niino. Goobaha cabsida laga muujinaya ayaa ah hareeraha webiyada, sidoo kale dhulka buuraleyda ah ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhashaan daadad, waxaana hay'adda SODMA ugu baaqday dhammaan ummadda Soomaaliyeed in aad looga taxadara arrintan. Si gaar ah waxaa lagu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan goobaha aan soo xusay inay aada u feejignaadaan. Agaasimaha xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Qadar Sheekh Maxamed Nuur, ayaa ka warbixiyey fariimaha digniinaha ee hay'adda ay soo saartay.
Waxaa isa soo taraya xaaladan la yidhaahdo El Nino, oo micnaheedu uu yahay qoyaan tiro badan oo yacni xilli roobaadka deyrta ah sii murjinaya, oo roobka xaddigii la heli jiray xaddi ka badan oo aad weliba ugaga badan, oo aan isleenahay hadda sida saadaashu ay sheegayso in uu saddex jibaar oo kale la eg yahay, oo micnaheedu uu yahay meelaha aan xataa webiyada ahayn in laga filahayo fatahaad camimta dalka oo dhan, taas oo gaarsiisan ilaa iyo 2 mitir sare u kacaya biyaha. Taasi waxa ay dhacaysaa marka ay roobabku goor hore bilowdaan bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Hadda waxaan u malaynayaa in ka yar asbuuc inay noo jirto. Taasi waxaa marka dhici doonta in biyuhu ama roobabkaasi ay socon doonaan saacado ka badan saacadihii ay di'i jireen, maalmo ka badan maalmihii ay ku di'i jireen, oo weliba xiriir ah. Sidaa darteed biyaha maanta, roobka maanta da'aa uu meel dhigo, kii berritaa ku gaaraya, waxaa ku gaaraya kii caawa. Sidaa darteed bulshadu in ay ka feejignaato oo ay goor hore ka sahan dayato meelaha, tusaale ahaan webiyada agagaarkeeda bulshooyinka degan. Waxaan rajaynaynaa in wadiiqooyinkii ay yacni mari lahaayeen oo badbaadada ahaa aynu u tilmaanno. Waxaan ka rajaynaynaa inay idaacadaha had iyo jeer la socdaan. Sidaa darteed maanta warkan jaraa'id ama akhbaartani waxay ku saabsan tahay digniintii aanu isleenahay waxaan ognahay oo aan xaruntan bixinta digniinaha halis wadareedka warbixinteeda ay noo sheegaysaa in hubaashu ay tahay 95% in ah, oo micnaheedu uu yahay suurtagalnimada in ay xaaladaasi dhacdo in ay aada u sareyso. Sidaa darteed digniintani waa ha loo qaato digniin muhiim ah oo hala gaarsiiyo dadka. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa dhankiisa xusay inay wadaan dadaallo loona baahan yahay in fariimaha hay'adda la qaato aadna loo feejignaado.
Waxaan halkaan joognaa, halka aan joogno waa xarunta ka digista halis wadareedka ama xarunta la yidhaahdo early warningka, oo runtii hoos timaado hay'adda maareynta masiibooyinka. Dabcan waxaad qaateen maanta waqti badan oo isa joognay warbixinta iyo xaaladaha ay ku saabsan tahay roobabka iyo fatahaadaha runtii nagu soo aadan, ood ogtihiin runtii inay wadamo badan soo mareen, ay dhibaato badan ka geysteen, taasoo runtii aan diyaargarow ugu jirno sidii aan dadkayna aan ula wadaagi lahayna xaaladahaas. Dabcan wixii laga qaban karaan laga qabto, meelaha ay fatahaaduhu ka dhacayaan, xaaladaha ay ku sugnaan doonaan, iyo runtii u diyaargarowgeyna iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda inay isku tashato. Dabcan waxaan idinku yeernaa arrintaasay aheeday oon rabno inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.